Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegey goobaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland kormeerkaasi ku wehelinayey maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay isdiiwaangelintu iyo sidoo kale faa'iidada ay u leedahay qaranka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa oo ay ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu, maasha Allah, way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddooday ahayd inay qaataan kabarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan, inay u codeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa goobihii abaabulaa. Waxaa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhallinyaro hablow badan oo maamulayay kombyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqaynayey, iyagana waa bogaadinayaa, iyo komishanka qaranka oo hawshaa bilaabay, ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb gashay. Si wacan baa bilaabantay, insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa. Arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan, diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelye ah oo wada jira u dhammayno iyana Ilahay ka rajeynaya, ummaddana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyadsami iyo mashkalad la'aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan. Maanta waxaa laga yaabaa heshiiskaas Somaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Maraykan ka soo baxay in cadow badan oo Somaliland ka gadooday muddo sanada oo aynu ku jirray xamaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana. Waxaa u muuqata markaynu ka gaadhnay si wada jira inaynu arrinteenna inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin. Waa guul weyn oo aynu wada leenahay, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro iyo oday, haween iyo rag. Waa guul aynu leenahay inaynu waxayna inagu wada dhammaysanno. Maanta waxaynu taagannahay inagoo bilownay beejkii u horreeyay doorashooyinka, in doorashada aada looga qayb galo, diiwaangelinta la galo, la isdiiwaan geliyo.
Maxamed Sultan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.